Maaha saas maaha, iyada lama yidhahdo hadal. Halow.
Weligii dheg la iska baarayo maalkan feerahan baan ku aqinay.
Waa ii muuqataa hataa aniga meeshii cudurku gaahay waa ii muuqataa, soo ma garanaysid, laakiin si adiga aan kuu qanciyo Soomaali.
Wax badan baad maqasheen ninkii Dr. Samatar Baadi ahaa ee dadka ilkaha iyo dhegaha ka daweyn jiray. Hadda ka horna dhowr qof isagoo qalliin ku wadaa ay geeriyoodeen baan maanta la fadhiyaa. Samatar, marka ugu hore soo dhawaaw, doctor.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Xaaji Xatoosh.
Walaalow, dhowr qofna waa daweysay, inkastoo qof qalliin ku jiray uu geeriyooday, haddana tii Rabbi lama celin karo.
Adigu intii aad arkaysay halka qof inta la daweeyey maxaa u sheegay?
Ha, oo kii dhintay un.
Haa, kaa kii soo qabsanaysaa.
Marka miya maanta waan yara xanuunsanahay halkaa feeraha maarata, halkaasaa laga hayaa, mahiiqba ma brokita waa lagu dhegeyay ilaa 3 casho. Bal waxaan rabaa maanta inaad baaritaan igu samayso halkan annagoon ka dhaqaaqinna xanuunka ii hayno aad ii sheegto.
De waxa waaba shaqadeeda, inkastoo aan ayaantan shaqaynayno, raggii magaranaysaa kalkaaliyaasha lahaa ay maqan yihiin oo Xamse iyo Xariir.
Hadda waa halka qol, halka feeraha.
Meesha doonta aad ha noqotaa, annagu meeshaada ugu tegay.
Xanuunka.
Meesha xanuunku joogo baa loogu tegay.
Gebiga.
Gebigiisaba, haa, meel walba waxaad u baahata halkaa ama halkaa Isagoo meeshaan ka qabano baa loogu tegay.
Ilaahu Ilaahu sixa.
Haddeer anu halka haatan kaa saar saad ma jeedi. Waa ii muuqataa hataa aniga meeshii cudurku gaahay waa ii muuqataa, soo ma garanaysid, laakiin si adiga aan kuu qanciyo, Soomaali waan garanaya, ma ogtahay, waxaan rabaa inaan sidii caadiga ah taqaanay kuu baaro nafsi. May, maaha saas maaha, iyada lama yidhahdo hadal. Halow.
Weligii dheg la iska baarayo maalkan feerahan baan ku aqinay.
Maya, maya, adduunka casriga wixii hore waa laga gudbay.
Hay, maxay ahayd?
Waxaa loo gudbay, moogtahay, tiknolojiyada casriga. Wixii 1991 iyo 2000 iyo baa doonaysaa inaad heshid, moogtahay.
Hay, maxaa kuu soo baxay, doctor?
Markaad halkaan igu soo dhaligarosnaysaa.
Weligay mobile baalkan soo.
Wixii horaa taqaana, moogtahay, galabraanka kaasta wuxuu yidhi wixii horaa new waxaa hay jira resultiga already waa soo dhacay.
Ma natiijadii?
Haa, waa soo dhacday. Waxaa jirta wax badan horta muuqda, cudur yara waxaa jira ku hayo xoolaha aad ka qaada. Caanaha waa qaatanayaan.
Ha, canuhana.
Caana geela waa cabaan.
Ha, caanaha geela, ariga.
Iyo hilibka.
Ha.
Waxaa halkaan hadda iiga muuqda 21, 21 days dawo loogu talagalay in xoolaha la mariyo oo lagu mariyey 2 hours gudahood, 2 saac gudahood baa lagu lisay. Waxaana loogu talagalay 21 saacadood kabacdi, 21 maalmood kabacdi in la maalo. Caanihii laga soo maalay bacdi.
Waa xoolo dhib la mariyey.
Dhib la mariyey.
Oo loogu talagalay dhibtaas xoolaha inay ku taalo 21 maalmood.
21 maalmood kabacdi in caanaha laga maalo loogu talagalay.
Ha, markaas la cabo.
Baarkeed lacag markaasaa 2 saac gudahood lagu maalay uu siiyo ku cabto.
Xoolihii oo suntii shilinta la mariyey 2 sac yaa 2 sac kadib la maalay.
Haa. Halkaagaasoo dhan shucaac baa ka muuqda, maxaasanka ma aqaanaa dareemaysin.
Waa suntii.
Suntii oxygen inaad dareemaysin ninkanka. Marka weliba cudurradan caanahan sunta la mariyo oo kale waxay sababaan waxa la yidhaahdo cancer ama kansarka lagu yaqaan bay sababaan, laakiin hadda alxamdulillah way fiican tahay. Mas-uuliyaddaana waxaa iska le ciddii iyagu aan aqoonta u lahayn aana raadinna in macnaha hadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale inay ka hortagtaa la rabaa, ama wacyigelin ama waxyaalaha badan samaysa, mogtahay. Dadka xoolo dhaqatadaana waxaa la rabaa inay wixii aakhiradooda iyo adduunkooda inay isticmaali karaan. Marka hadda cudurkaas hadda sida noo muuqato 21 beri baa loogu talagalay in lagu caanaha lagaga liso, laakiin 2 saac gudahood baa lagu soo lisay kuwaas aragti. Sidoo kale haddana waxay muuqda hilib geel oo iyagana laftigooda dufan badan baa jira. Waxa aad u cuntay waxa la yidhahdaa carbohydrate baa kugu badan.
Marka dhibkoo dhan waa suntii dhibta ahayd ee neefka la mariyey ee isla markiiba haddana caanaha laga maalay.
Ha ha caanaha Lagu maalay, hilibkoodana la cuno ba.
Hilibkoodana la
Hadda laakiin hilib ima muuqo, caano inaad cabto unbaa ii muuqanaya aan haya, sababtoo caana geela.
Nidaam ahaanna waxay ahayd neefkaas in 21 maalmood kadib caanaha laga liso.
Ha ha, annagu wax kan mogtahay aqoon baan u yeelnaa.
Waxaan xagee kusoo barat? Waan yaabanahay.
Annagu meesha la yidhaahdo Cimraan Khan ma taqan?
Ma ra-iisul wasaarihii hore Bakistan?
Pakistan isku jaamacad baa ahaa.
Gebiba.
Gebigeeba waxyaaba maaragtay isaga ku takhasus. Aniga isaga hadda haddaad yidhiso tira Dr. Samatar Baadi uu ku sheegay xagga maaragtay xoolaha iyo maaragtay beeraha iyo waxyaaba hataan kaaga sheekayn laftigeeda.
Xagee kusoo barana? Ruushka.
Ma Ruushkii nuclearka haystay?
Ha. Falbid.
Putin.
Putin ma marna isagoo Dr. Samatarbaad ka hadla maan fahmin.
Warniyo, beri dhaweyd mar uu ka hadlayay arrinta Iiraan.
Iiraan.
Mar soo hadal qaado.
Soo hadal qaad. Ninkaas waa macnaha dadkaan soo baranay bay ka mid. Marka aan waxaan ka digaynaa oo runta anu inta badan dadka Soomaalida uga dignaa waxyaabahan khatarta keeni kara inay iska ilaaliyaan. Dadkana adiga laftigaagu nin fiican baa tahay, laakiin afkaagu ha qorto. Dadku markay qof u yimaadaan xanuunsan yahay, annagu sida targetkayga waxa uu qofka xanuunka in meeshiisa loogu tago.
Oo la sugin.
Aan la sugin. Lug baa qofku ka seexan waayey, lugta hadduu ka seexan waayey, haddii aad halkan ka daweyso ama garabka ka daweysa ama shafa, macno ma samayso. Lugtu waa inay qofka xanuunkiisa daayaan. Lugta waa horaad ka jabi kartaa, waa inaad sida waa inaad go'aan leedahay, decision waxaad leedahay horey, waa inaad go'aankaa ka qaadan kartaa oo aad ka lugtii.
Waa in go'aan leedo, af Soomaali aan ku hadlo. Go'aan.
Maanu dhakhaatiirtu inta badan waa uu naga wata markaad wax badan ku dhex jirtay dadka gaalada ah.
Ingiriiska kaa fakanaya.
Luqadii baa ilaawisa marar badan baa marka waxaa dhacas inaad soo qaban karin.
Almuhiim, marka Dr. Samatarbadio waxa weeyaan suntii shilinta ee dhibta aheed ee xoolaha loogu talagalay, ee marka xoolaha la mariyo ay ahayd xoolahaas inaan neefkana la qalin, caanihiisana la cabin, yaa saacado gudahooda neefkii oo dhibta ku taalo caanihii laga lifayaa, caanihii baan cabaynaa.
Caanii baa la cabaa.
Natiijadii waa tan.
Waka dadku cudurro waaweyn baa laga qaadaa, weliba khatar ah aad u. Marka waxaan ka dignaa inta badan inay dowladda iyo dadweynaha iyo dadka xoolo dhaqatada intaba si foojignaan ee uga, sababtoo ah waxaa loogu talagalay inuu dry Engego.
Engego. Oo suntii ka ba'do.
Ka Bax oo qoraxdu ku dhacdo. Qoraxda marka wax inta badan ama dab baa waxa ka qaada sunta ama qoraxda. Marka inta badan taas kula talna adigana.
Ilaahay na caafiyo, Ilaahay na caafiyo.
Dadkana saasaan ku
Doctor, aad baad umahadsantahay.